Gacantaana waannu ku maraynaa, gacantaana waannu ku dagaalamaynaa. Somaliland, Allahu akbar, Allahu akbar.
Qoladan hanjabaysa ee baryo culusta waxaan leeyahay, adeer, raggii dhagaxa ku furtay kaaraha ayaa halkan jooga. 13 jir baan ku galay dagaalkii Faqash. Iminkana anigoo 50 jira ayaan diyaar u ahay, aniga inamadayduba, inaannu gallo oonu ku dhimanno oonu dhiigga ku waraabinno Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka tawxiid kalena cid ridi kartaa ma jirto.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigoo ah isbatoore ciidanka qaranka Cali Faarax Cumar Diriye oo ka hadlaya codka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, dalka waa la difaacaya. Dhiig baa lagu beeray, dhiig baana loo shubaya. Waa geed ku baxay dhiig mujaahidiintii SNM iyo intii ay dhaleen. Annaguna waxaanu mujaahidiintii ka hadhay intii iyo kuwa ay dhaleen baa nala jooga. Waan u shubaynaa dhiigga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barya culusta waxaan farriin u dirayaa: kuwii Siyaad Barre cunay ayaanu nahay, idinkana waa idin cuni doonnaa aakhirka. Inta soo hadhay mayda markay baxdana waa idin imanaynaa, insha Allah. Barya culusta waa inoo dhamansaar iyo Laascanood hareeraheeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka maalin siyaasadeed moodayo ma aha ee waa maalintii qaranka dhiigga loo shubayey. Waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo maanso amba gabay aan ugu talagalay 18 Mayda oo aan tusayo baryo culustu inaan qarankani dib u laabanayn oo aan halkaa la joogo haddii cirku dhiigankooda aan laga noqonayn. Waxaana leeyahay: da'da gabay haddaan soo xigtoon deelka yaro raaco, dareenkii abwaannimo haddaan dawga ku aroorsho, dalka horumarkiisiiyo haddaan dulucda sii baadho, ma dameero geeldhaamay baa daayin aragteenba? Ma dugaagga adhi raacay baa dayni hilibkiisa? Ma digaagad bee dihatay baa caana laga dooni? Ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan? Ma duqaad kubihiisi taa nolol damba waayi? Ma dareemo caws noqotay bay raadin dumarkiina? Ma doofaaran abi daahirayn baa dar lagu maydhi? Afar taarre iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ma Hargayso oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale doonni iga leexi? Maanay xornimo doonayaa lay dulmihii maanta? Afar taarre iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ummaddii dulmiga loola tegay ee daayinu gargaaray, ummaddii xaqoodii cid kale xoogga kaga qaaday, dawladay samaysteen ilaan dumini maayaane, dib inay Xamar ugu noqdaan daacada u eegin.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Qaranka waannu hambalyaynaynaa, meyda waannu hambalyaynaynaa, difaaca dalkana waxaanuu nahay diyaar. Ciddii cadowahee dibadda ka soo weerarta diyaar baanuu nahay, waananu u dhimanaynaa. Dhiigga iyaga iyo naftayadna waannu hadeeyeynay ilaa 82-kii ilaa maalinkaa maanta. Xabadu joog baan ahay anuu, qoladii meeshan xoraysay baan ahay, anoo ina yaroo 24 jira. Ilaa haddana maanta waa taaganay. Gacantaydana SNM baa ku shaabadaysan, gacantaydana SNM baa ku shaabadaysan. Heerkay iga gaadhay dargigii sidaanu la dagaalamayey, Ilaahayna waa igu badbaadiyo, waa anigaa taagan maanta. Wanaaggayga adduunkana waxaad ugu jeceshahay mudhaha aad beerto oo mudho dhala. Ma garateen? Mudhaha aad beerto oo mudho dhala. Mudhihii mujaahidiinta ee SNM beertay mudhuu dhalay oo wakaa maanta lagu raaxaysanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan hambalyayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, waa maalin qaran, National Day baan idinku hambalyanaya dhammaantiin.
Sida loo dabaashiyo sirta waan aqaanaa. Waxaan gubay sagaal jiib. Ninkii saaray faqashtiiyo laga seexan waayo muddo saacufaan ahay. Sinkalaabadaydii siigadaan ka tumay oo sabanaa la ridaya. Ninka soo dhex joogay calankaa sasaagiyo Somalilandiid waa inaan sadqaynaa. Allahu akbar.
Anigoo ah Gaashaanle Amiin Maxamed Cumar, dhammaan ciidamada qalabka sida, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Dhammaan ciidanka qaranka, ciidamada qalabka sidoo dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa sanad guurada sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqa inugu gaadhsiiyo.
Magacayga oo ah Deeq Abshir Yuusuf Kabadhe oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaran weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waddanku waa nabad, waa maalintii 18-kii May, aad iyo aad dabaal dega.
Tuuri maayo taladii toddobaadaynu joognaba waxay noo tallaabaan. Toddobaadaynu joognaba waxaannu u tallawnaa taagaggii sare Taleex, maraannu gaadhniyo maraannu ka sii tallowniyo maraannu tan ku soo aadno. Toddobaadkanay noqotaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guul iyo gobonnimo.
Hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xuskii 32aad ay marayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hambalyeynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu maanta dilahay halkan maraynaa. Waxaanuna hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, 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 hambalyo.
Ha noolaato. Maanta waa xuskii 18-ka Mey. Ilaahay guul iyo gobonnimo ha noogu dhammeeyo. Ciidanka qaranka meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Barya culustana waannu cunanaa, barya culusta waannu cunanaa, waan liqanaa.
Waan soo gelaynaa, waan soo gelaynaa, waan soo gelaynaa. Hadda, hadda, hadda waan soo gelaynaa. Mar ma jiro, waa hadli maayo, dib loo murmi maayo, dib loo murmi maayo. Wanaga gelaynaa, waana soo gelaynaa. Saacada gudahood nagu qaadan mayso. Dadka in badan baan dhowray dhowree, maanta waanu gacan birar ku qabanaynaa.
Maanta waa xuskii ama dabaaldegii goonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn. Wixii ka naxaya waxaannu leenahay ka naxow nafta waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamayaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay, waa maalintii qaranka. Waxa weeye ka naxow nafta waa baan leehay. Baryo culustana waxaan leeyahay markaan ciiddeeda dhammaysaniyo farxaddeeda waannu isku imanaynaa. Kaasuun baana naga dhaxaynaya, kaa unba naga dhaxaynaya. Aa soo dhammaysta ciidda iyo farxadda.
Halka ka soo boodboodaya annagaa maanta xusayna xuskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ka Somalilandba. Berritona waannu idiin imanaynaa. Diyaar noo ahaada adeer, adeer, diyaar noo ahaada. Waxba dhulka idinka oolin, waannu isu imanaynaa insha Allah subax aroortaa, waannuna soo soconnaa. Sii diyaar garooba adeer, caawa inta cararaysayna carar.
Gacantaana waannu ku maraynaa, gacantaana waannu ku dagaalamaynaa. Somaliland, Allahu akbar, Allahu akbar.
Qoladan hanjabaysa ee baryo culusta waxaan leeyahay adeer, raggii dhagaxa ku furtay kaaraha ayaa halkan jooga. 13 jir baan ku galay dagaalkii Faqash. Iminkana anigoo 50 jira ayaan diyaar u ahay, aniga inamadayduba inaannu gallo oonu ku dhimanno oonu dhiigga ku waraabinno Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka tawxiid kalena cid ridi kartaa ma jirto.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigoo ah isbatoore ciidanka qaranka Cali Faarax Cumar Diriye oo ka hadlaya codka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka waa la difaacaya, dhiig baa lagu beeray, dhiig baana loo shubaya. Waa geed ku baxay dhiig mujaahidiintii SNM iyo intay dhaleen. Annaguna waxaanu mujaahidiintii ka hadhay intii iyo kuwa ay dhaleen baa nala jooga, waa u shubaynaa dhiigga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barya culusta waxaan farriin u dirayaa kuwii Siyaad Barre cunay ayaannu nahay. Idinkana waa idin cuni doonnaa aakhirka. Inta soo hadhay mayda markay baxdana waa idin imanaynaa insha Allah. Barya culusta waa inoo dhamansaar iyo Laascanood hareeraheeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka maalin siyaasadeed moodayo ma aha ee waa maalintii qaranka dhiigga loo shubayey. Waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo maanso ama gabay aan ugu talagalay 18 Mayda oo aan tusayo baryo culustu inaan qarankani dib u laabanayn oo aan halkaa la joogo haddii cirku dhiigankooda aan laga noqonayn. Waxaana leeyahay: da'da gabay haddaan soo xigtoon deelka yaro raaco, dareenkii abwaannimo haddaan dawga ku aroorsho, dalka horumarkiisiiyo haddaan dulucda sii baadho, ma dameero geeldhaamay baa daayin aragteenba? Ma dugaagga adhi raacay baa dayni hilibkiisa? Ma digaagad bee dihatay baa caana laga dooni? Ma islaan dhalmada daysay baa maanta dib u foolan? Ma duqaa tukubihiisi taa nolol damba waayi? Ma dareemo caws noqotay bay raadin dumarkiina? Ma doofaaran abi daahirayn baa dar lagu maydhi? Afar taarre iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ma Hargayso oon dib u dhisaan cadow ku sii dayni? Ma diyaarad laga duuliyaa dib u rasaasayni? Ma duulaankii cadowgaa mar kale doonni iga leexi? Maanay xornimo doonayaa lay dulmihii maanta? Afar taarre iyo deel iyo daalma ka higaajay, dabadeed sidii ardad cuno doobta ma u tuuray? Dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, dib haddii aan ugu soo noqdoon dulucda sii baadho, ummaddii dulmiga loola tegay ee daayinu gargaaray, ummaddii xaqoodii cid kale xoogga kaga qaaday, dawladay samaysteen ilaan dumini maayaane, dib inay Xamar ugu noqdaan daacada u eegin.
Assalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Qaranka waannu hambalyaynaynaa, meyda waannu hambalyaynaynaa, difaaca dalkana waxaanuu nahay diyaar. Ciddii cadowahee dibadda ka soo weerarta diyaar baanuu nahay, waananu u dhimanaynaa. Dhiigga iyaga iyo naftayadna waannu hadeeynay ilaa 82-kii ilaa maalinkaa maanta. Xabadu joog baan ahay anugu, qoladii meeshan xoraysay baan ahay, anoo ina yaroo 24 jira ilaa haddana maanta waa taaganay. Gacantaydana SNM baa ku shaabadaysan, gacantaydana SNM baa ku shaabadaysan. Heerkay iga gaadhay dargigii sidaanu la dagaalamayey, Ilaahayna waa igu badbaadiyo, waa anigaa taagan maanta. Wanaaggayga adduunkana waxaad ugu jeceshahay mudhaha aad beerto oo mudho dhala. Ma garateen? Mudhaha aad beerto oo mudho dhala. Mudhihii mujaahidiinta ee SNM beertay mudhuu dhalay oo wakaa maanta lagu raaxaysanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan hambalyayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, waa maalin qaran, National Day baan idinku hambalyanaya dhammaantiin.
Sida loo dabaashiyo sirta waan aqaanaa. Waxaan gubay sagaal jiib. Ninkii saaray faqashtiiye laga seexan waayo muddo saacufaan ahay. Sinkalaabadaydii siigadaan ka tumay oo sabanaa la ridayaa. Ninka soo dhex joogay calankaa sasaagiyo Somalilandiid waa inaan sadqaynaa. Allahu akbar.
Anigoo ah Gaashaanle Amiin Maxamed Cumar, dhammaan ciidamada qalabka sida, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Dhammaan ciidanka qaranka, ciidamada qalabka sidoo dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa sanad guurada sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqaa inoogu gaadhsiiyo.
Magacayga oo ah Deeq Abshir Yuusuf Kabadhe oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halka aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaran weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waddanku waa nabad, waa maalintii 18-kii May, aad iyo aad dabaal dega.
Tuuri maayo taladii toddobaadaynu joognaba waxay noo tallaabaan. Toddobaadaynu joognaba waxaannu u tallawnaa taagaggii sare Taleex maraannu gaadhniyo maraannu ka sii tallowniyo maraannu tan ku soo aadno. Toddobaadkanay noqotaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guul iyo gobonnimo.
Hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xuskii 32aad ay marayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hambalyeynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu maanta dilayna halkan maraynaa. Waxaanuna hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, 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 hambalyo.
Ha noolaato. Maanta waa xuskii 18-ka Mey. Ilaahay guul iyo gobonnimo ha noogu dhammeeyo. Ciidanka qaranka meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Barya culustana waannu cunanaa, barya culusta waanu cunanaa, waan liqanaa.
Waa soo gelaynaa, waa soo gelaynaa, waa soo gelaynaa. Hadda, hadda, hadda waa soo gelaynaa. Mar ma jiro, waa hadli maayo, dib loo murmi maayo, dib loo murmi maayo. Wanaga gelaynaa, waana soo gelaynaa. Saacada gudahood nagu qaadan mayso. Dadka in badan baan dhowray dhowree, maanta waanu gacan birar ku qabanaynaa.
Maanta waa xuskii ama dabaaldegii goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn. Wixii ka naxaya waxaannu leenahay ka naxow nafta waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamayaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay, waa maalintii qaranka. Waxa weeye ka naxow nafta waa baan leeyahay. Baryo culustana waxaan leeyahay markaan ciiddeeda dhammaysaniyo farxaddeeda waannu isku imanaynaa. Kaasuun baana naga dhaxaynaya, kaa unba naga dhaxaynaya. Aan soo dhammaysta ciidda iyo farxadda.
Halka ka soo boodboodaya annagaa maanta xusayna xuskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ka Somalilandba. Berritana waannu idiin imanaynaa. Diyaar noo ahaada adeer, adeer, diyaar noo ahaada. Waxba dhulka idinka oolin, waannu isu imanaynaa insha Allah subaxa aroortaa, waannuna soo soconnaa. Sii diyaar garooba adeer. Caawa inta cararaysayna carar,